Waxay ka dhacday meesha la yiraahdo Qobyaxaas iyo Ceeldibi iyo meesha la Bumasho, saddexdaas meel ay ka dhacday. Labada waxay isu jiraan masaafo ilaa 10 kilomitir.
Waaya, say wax u dhaceen sidaa idinku maqasheen warka?
Waxay wax u dhaceen xiliyadan oo kale goor ay tahay oo maqribki ah, bacdal cisha waa maqrib dhexdooda ayaa waxaa ka dhacay meesha gantaalo inay diyaaradaha oo samada hawada sare gala ay gantaalo ku garaaceen.
Waa gartay. Marka gantaaluhu ma diyaarad bay ka dhacayeen, ma helicopter bay ka dhacayeen, ma drone bay ka dhacayeen? Idinka maxaa idiin baxay?
Waxay ka dhacayeen diyaaraday ka dhacayeen. Dadkii aalada ka dhawaa oo meesha joogayna waa noo soo gudbiyeen oo aan doonayn in magacooda la sheego oo masaafo ahaan ilaa iyo 15 kilomitr dadkii u jiray goorta ay wax ka dhacayeen.
Maxay idin sheegeen khasaaro ka dhacay?
Waxaa waa dhimashada ilaa 69 ruux, dhaawacana waa 42 ruux ah.
Marka yay yihiin dadkan dhaawacmay iyo kuwa dhintay?
Intaba waxay u badnaayeen oo dhibaatada ay soo gaartay dadkii oo ciidanka maleeshiyaadka ahay oo meesha lagu tababarayay.
Oo ka tirsan ururka Al-Shabaab?
Haa, shacabku wax lama gaarin.
Waa gartay. Yaa idiin xaqiijiyey xogtan?
Xogtaas dadkii meelahaas ka dhawaayey ayaa noo xaqiijiyey.
Waa gartay. Bal meeshan la duqeeyey caadiyan waxay tahay iyo Al-Shabaab say u degan yihiin iyo degaan ahaan say ugu tahay, bal sawir iga sii.
Meelaha la duqeeyey waa meelihii ay tababarka ku hayeen oo dugsiyada tababarka ugu furnaa, waa meelaha la duqeeyey.
Muddo intee leeg buu tababarku uga furnaa?
Tababarku wuxuu ugu fiicnaa niman dhalinyaro ah oo soo ururiyeen ayaa ay ku tababarayeen iyo saldhigyo ciidamadooda waaye goobaha la duqeeyey.
Marka ma xarumo tababar oo ay dhowaan fureen ba mise waa kuwo hore u jiray?
Kuwo hore u jiray iyo kuwo cusubay meesha ka sameeya intaba waa ahaayeen.
Waa gartay. Marka xaggee bay u wadeen dhalinyarada, ama inay weerar ku qaadaan xarun ciidan ama xarun AMISOM, mise inay goboladaas uun ka sameeyaan dagaaladan ku dhufoo ka dhaqaaqa ah? Maxaa idiin baxay?
Waxa waaye dadkaas waa dadkay meesha ku tababarayeen ayna doonayeen inay kamid noqdaan xarakada Al-Shabaab. Qaarna waaba kamid ay ahaayeen, qaarna dadkii tababarka u furaay, qaar tababarka wuxuu u furaa 3 bilood, qaar waxaa loo furaa 2 bilood, qaar waxaa jira xataa tababar hore u maray oo dib loogu soo celiyo iyo macalimiintooda intaba waa ahaayeen.
Wax saraakiil Al-Shabaab oo deegaankaas joogay markay duqayntu dhacayso ood ka war haysaan?
Wax hadda saraakiisha waaweyn wax aan na soo gaarin ma jiraan oon xaqiijin karno, laakiin dhibaatada cidda gaartay waa un ayaga, cid kale maaha. Dadweynaha way ka fogaayeen deegaanadaas oo dhan. Dadweynahana cabsi dartiis ay ugu fogaadaan oo way ogyihiin in nimankaan lasoo doonanayo, ma garatay.